Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa xilka iska casilay, isagoona sheegay in isaga iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku kala aragti duwanaadeen arrimo badan. Cabdulaahi Maxamed Shaqdoon ayaa inooga waramaya.
Iscasilaadan wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle, xilli uu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayuu sheegay in sababta uu xilka iskaga casilay ay tahay in isaga iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan, sidaa darteedna uu go'aansaday inuu xilkaasi uu iska casilo. Wasiirka ayaa sheegay in muddadii uu xilka hayay isfahanwaa soo kala dhex galay xukuumadda, sidoo kalena u suurtageli weeday in fikir siyaasadeed uu ku darsado dowladda uu xilka ka hayay xilligaasi, sidaa darteedna uu sheegay in door siyaasadeed ay uga bannaaneen dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.